Kiisas badan oo ka dhacay magaalada Muqdisho maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa ka hadlay xildhibaan Ibraahim Macalimu oo ahaa wariye hore oo ka tirsan laanta BBC-da ee afka Soomaaliga, haddana ah xildhibaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanku waxa uu ka hadlay kiisas badan oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxyaabo badanna waa bidhaamiyey oo ay ka mid tahayba kow in reeraha hubka wato markii wax dhaco ay iyaga ma taqaannaa hubkooda u adeegsadaan, xoogna ay ku muquuniyaan cid kasta oo arrintaas ka hor timaada. Tusaale wuxuu usoo qaatay kiiskii hadda dhacay ee macallinkii lagu dilay magaalada Muqdisho oo uu sheegay in ninkii dilay ilaa hadda aan lasoo qaban, la rabin in lasoo qabto, la dhuuminayo, iyo kiiskii ka horreeyey ee gabadhii Lul Cabdicasiis ninka loo soo qabtay. Beddelkeeda wuxuu yidhi maanta haddii dadkaas yaryarka ah ay wax dili lahaayeen maxaa dhici lahaa? Ummadooda ayaa la weerari lahaa, dad badanna maanta way u godgeli lahaayeen, qofka isagana cadaalad ayaa la marin lahaa. Bal kiisaskii u dambeeyey magaalada Muqdisho ka dhacay oo ka mid tahay nin boorso wato oo xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho, qaraxyana ka buuxeen, ayaan waxaa ka wareysan doonaa saaxiibka Gooni oo arrimahaas si weyn ula socday. Gooni, marka hore aan kusoo dhaweeyo. Waad arkaysay xildhibaan Ibraahim Macalimu ee hadalkiisa ee kasoo yeeray iyo weliba dhacdooyinka u dambeeyey ka dhacay magaalada Muqdisho.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Xildhibaan Ibraahim Macalin oo keliya maahan, xildhibaano kale ayaa ka hadlay oo kasoo jeeda qoyska ninkan lagu magacaabo, maxaa la yidhahdaa, ninkan macalinkaa la dilay qoyskiisa.
Macalin Cabdiraxmaan.
Macalin Cabdiraxmaan oo beeshiisa ay tahay beesha Baadicadde ayaa si weyn uga dhidhisay. Xildhibaanada ka hadlana Macalimo ay kamid ahay, xildhibaan kale oo isagana Cumar la yidhaahdo. Dhammaantoodba waxay sheegeen in arrintaas khalad tahay, qofkii dhibka geystana in lasoo qabto. Teeda kale, magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbax aad u weyn oo lagu soo horjeedo dhibaatadii loo geystay macalinkaasi la dilay. Wararku waxay sheegeen marka in xildhibaanada mid kamida uu sheegay in ninkii dilay macalinkaasi uu ku baxsanayo gobolka Shabeellaha Dhexe, maadaama uu kasoo jeedo beesha Abgaal, sida hadalka u dhigan, ayaguna kasoo jeedaa beesha Baadicadde.
Sax.
Marka wuxuu sheegay Baadicadde inaysan cidna ka laadheereysnayn, waa inay nin kale soo dilaan si markaasi ama walaalkiis ula soo dilo, si markaasi qaniya qaniya kaa fujisay Soomaalida tiraahdaa arrinta sidaa u hirgasho.
Si fiican. Si ay u noqoto.
Laakiin dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin taas waxaa dhaanto in ninkii dhibka geystay la qabto, asaga cadaaladda la marsiiyo.
Haddaan loo jeedin ka hor in la qabto, ama haddii la qabto sida hadda kii hadda lagu sameeyey wiilka hadda ahaa ee Masiid Cali oo kale la sameeyo oo aan maxkamad la geenin, baaki la sameynin, shib laga dhaho.
Haddii aan loo jeedin dee sida Sayid Cali Waa horta dhaqan xumo waaye. Dowladdana inay saas uga shaqeyso horta waa khalad. Dowladnimo markay meesha jirto, dowladda la rabaa inay kala dambeyn taagto, wixii qalada dhacana ayada inay sameysaa la rabaa oo markaas ka hortagto. Hadday ka hortegi weyso, dee meeshan dowladnimo kama jirto, waxay noqonaysaa nin walba ninkuu soo gaaro inuu dilo. Haddii hadda lacalla macalinkaas ciddiisa ay qof dilaan, hadhow ayagana mid kale laga sii dilo, meesha maxaa ka dhici karo? Dil baa iska sii soconaya.
Dil baa soconaya mar walba.
Gabadhii laga dilay ayadana la gubay, ninkii waa lasoo qabtay, maxkamadda gobolka ayaa la horgeeyey, laakiin kiiska aad looma qaadin. Inta badan magaalada Muqdisho kiisaska waxaa umalaysaa dadka dambiyada galaya in loo dheereeyo. Matalan aniga gabadhii lolata had kahor 2011kii, 2021kii ayaa la dilay. Kiiskeedana wuxuu socday muddo sanad iyo bar ah.
Allah.
Ugu dambeyntii ninkii dil toogashaa lagu xukumay. Arrintaa marka waxay noqonaysaa in kiis markuu dhaco in layska jiijiido. Waxaa waaye inta badan waxay ka dhacdaa magaalada Muqdisho, waxaana sameynaya hay'adaha garsoorka oo aan daacad ka ahayn ama rabaan in dhaqaalo lagu socodsiiyo kiiska. Matalan ani hadda gabadha walaashay kale waa gabadha dabaqa laga turi jiray degmada Waaberi. Dadka inta badan way xasuustaan gabadhaas Xamdi Maxamed Faarax, walaalkeed ka weyn ahay, aabahay ayaana loo kala hooyo ayaan ahay. Marka gabadhaas markii la dilo oo kaleeto kiiskeedii wuxuu muddo jiitamayay sidaa marka hore sheegaba, laakiin dhaqaale inaan iska aruurnay gaartay oo maxkamaddii aan geyno oon dhahno kiiska hala soo dejiyo. Saas ayay markaas kiis ku degdegay. Markuu degdegay kadib go'aanka ayaa la qaatay, maxkamadda ninkaa dil toogasho ku xukuntay, inkastoo aabahay markii dambe uu ninka iska cafiyey oo dhahay diyaan ka qaadanaya.
Sax.
Mar walba marka waxaa dhacdo in kiis markuu dembi dhaco in aan maxkamaddu aysan degdeg u sameynin, si markaasi looga helo dhaqaalo qoyska dembiilayaasha dembiga laga galay, si ay dhaqaalo u bixiyaan. Marka
Xitaa shalay lafteeda waxaa lasoo oogayay dacwado fara badan oo lagu soo oogayay dadka ma taqaannaa garsoorka oo la yiri musuqmaasuq ugu badnaaba hadda ka jira garsoorka gobolka Banaadir.
Waxaan ku sheegaya waxaas waxaa ka mid ah in xataa gobolka Banaadir guryo ka mid ah in inta laisku qabsado maxkamadda la geeyo, markaas lacaga layska aruuriyo, la yidhaahdo dadkan gurigooda qalad dhib ku jire, waa inay lacaga iska soo aruuriya xaafadda si markaasi garsoorka loo siiyo oo xaaladdu ay markaas dhinac kale u dhigaan. Marka waa run, musuq maasuq aad u weyna ka jiro, dhan walbana way saameynaya. Hay'adaha garsoorka dowladda laga rabo inay dhex gasho, la xisaabtanto, wax alla wixii dhacayna ka hortagto. Haddii taas dhici weysa, marka waxaa dhici kara In qof walbaba wixii oo rabo oo sameeyo, qofkoo rabo oo dilo, magaaladana qabiil laysku ugaarsado. Hadda magaalada way degan tahay. Waxa inta badan ayaa ka dhaca waa dilal qarsoon ama waxyaabaha qoysaska ka dhaco ayaa inta badan ka dhaco, dadka isgubaya, dadka isdilaya. Haddii marka arrintaas cadaalad ay weyso, waxaa dhici karto in dhibaato weyn ay ka dhalato, istoogasho ay ka dhacdo oo qaab qabiilaysan wixii 21kii, 96kii, 97kii jiri jiray in dib loogu laabto qaab qabiilada la isku dilo. Taasna dowladdan uguma jirto. Marka dowladda Xasan Maxamed laga rabaa inay ka hortagto kiiskii gabadhii Luul markaas la dilay, Luul Cabdicasiis, kiiskeedii lasoo dejiyo, macallinkii la dilay, ninkii dilay in lasoo qabto. Waxyaabahaas oo dhan dowladda loogu baahan yahay. Haddii marka dowladda cadaaladda ay samayn weyso, amnigana faraha ayuu ka baxaa, qof walbana wixii asagoo rabo sameynaya bilaama.
Laakiin hadalkan hadda Macalimu iyo saaxiibadiiba dhammaan ay leeyihiin waa in beesha ay mataqaanaa qaado tallaabo qofna loo soo dilo, sooma noqonayso in sharciga gacanta lagu qaato, nin kastana siduu rabo uu ka samaysan karo? Sooma habboonaan lahayn inay laamaha amniga ku amraan in ninkii gacan ku-dhiglaha dhibka geystay in si xooga iyo si aqli ah si walbaba lagu soo qabto, oo arrintaa baraha bulshada ay ka karkariyaan iyo baarlamanka, laakiin aysan ku baaqin in waayo ummaddu waxaa ku dhex jira dad badan oo muxuu ahaa aan aqli badan aan lahayn oo hadalka intay qaataan maanta mataan dad dili karaaba.
Waa sax. Horta marka si loo fiiriyo hadalka in qof kale lasoo dilo, horta diinin ma qabto. Diintu waxay qabtaa qofkii dilay qofkan in la keeno oo la dilo, loo qisaaso, annafsu binafsi. Laakiin markii la yidhaahdo qof aan waxba dilin oo qabiilkia loo dilaa, taas diinta ma ogola, waxa shareecada ka baxsanna waa.
Yaa loo dilay.
Marka inay yidhahdaan qof kale ha loo dilo, qof familka ah lagu xanuunjiyo, taas waa wixii Soomaaliya la degay 30kii sano ina burburka jirayna dhibaatada iyo qabiilka ee markaas ka socday gudaha Soomaaliya, oo weliba hadda qabiilo Soomaaliyeed weli isdagaalayaan, sida beelaha Sacad iyo Leelkase oo qaarna qabiil ay isku laynayaan gobolka Mudug. Waxyaabahaas kale marka waxaa ka fiican in cadaaladdu shaqeyso, dadkii dowladduna ay ninka weyn iyo ninka yar iyo qabiilka weyn ka dhashay, qabiilka yar ka dhashay, inay loo cadaalad falo. Haddii loo cadaalad fali waayo, mees dhibka ka imaado mas'uuliyadda dowladda qaadayso. Hadhowna waxay leedahay dowladdu waqti dad badan la iska dilay in la kala xabadda la kala joojiyo waxba ma tarayso. Matala hadda Abgaal dhexdooda marmarka qaar is dilo ayagoo dowladda haysto, waxba dhibaataysan, ciidamada ugu badan dowladda leh ayaa haddana Shabeellaha dhexmaral isku laaya. Waxaas kale waxaa laga rabaa dowladda, laga rabaa inay ka hortagto. Marka dowladdu markii 20 qof la iska dilo, 30 la iska dilo, 100 la iska dilo, kadib hadday tiraahdo waxbaan dhexaadina, waxba ma tarayso. Dowladda ayadaa waddanka madaxweyne ka ah. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku mashquulsan yahay arrimaha Itoobiya iyo dhibaatada ka jirtay waddanka Itoobiya ku maqan yahay. Waxaa laga rabaa marka hay'adaha garsoorka ee magaalada Muqdisho ku sugan, uu ka mid yahay ninkan la yidhahdo Shuute, inuu u diro ciidamo si loo soo qabto ninkii dhibkaas geystay. Hadda xildhibaanku wuxuu leeyahay waa la soconaa dhaqdhaqaaqa ninkii macalinka dilay, Shabeellaha Dhexe ayaa lagu qarinaya. Taas marka waxba ma tarayso. Ninka Cadaada la geeyaa dib loo soo celiyey oo lasoo qabtay, ceeb ayaana ka dhalanayso in qof aad marka qabiil u qariso oo qof kala dilay. Arrintan weliba ninkan macalinka ah, weliba ninkii toore ku dili rabaa layiri waa laga qabtay, toore kaloo lasoo baxday oo ku dilay. Taas kale dhibaato aad u weyn waaye. Waa nin mushidi ah ninkaas kale, bulshada haddaan laga qabana dhib kaloo beri geysan karaa. Marka waxaan leeyahay cadaaladda ha shaqeyso. Haddii cadaalad shaqo weysana waddanku wuu qarribmaya.
Xalay nin baa la qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa la yidhi ninkaas indhashareer mataqaana yuu watay. Kadib dabeesha mataqaana yaa fashishay oo indhashareer ka qaaday, taasaa fashil ka keentay.
Shaaribaa soo baxay.
Shaarbaa soo baxay.
Waa la yaab.
Ugu dambeynna waa la baahiyey baraha bulshada, aad baa loo qeyliyey, ninka waa la qabtay.
Aad iyo aad.
Marka arrintaas ka warran, baryahan idin lafta soo badanayso.
Horta waa sax. Horta berihii lasoo dhaafay dowladdu waxay mamnuuceysay indhashareer. Horta wax keena ku sheega, 2 bir ka hor dowladdu waxay mamnuucday maskiga wax la yidhahdo Haa, iyo koofidaha.
iyo koofiyadaha.
Marka nin inta maski gashto, koofina gashto oo wuxuu rabo qaadi jiray oo isfarsamo jira oo la dareemi jiray, maanta haddii koofidii iyo laga qaado maskiga, maxaa malaynaya?
Bas wey, indhashareer baa la xiranaya.
Haa, nin dul yar.
Marka indhashareerka in la joojiya noqonaysa.
Haa, nin dul yar laho saaxiibkay ah madaxuu xiirtay. Wuxuu yidhi: "Saaxiib, dadka bidaarta leh aan u baaqayaa madaxa xiirtaan," maadaama koofiyadii la diiday.
Ko Aada weyn.
Asaga marka bidaar ma lehe, dad boo duqeynaya, soo maha?
Sax.
Marka waxaad dareemi kartaa in koofiyadii maskiga la joojiyey. Hadda marka indhashareer lagu qasbanaaday nimankan inay qaraxyo kala gudbiyaan, inay wax meel geeyaan, inay markaas xataa waxaa lagu leeyahay dadkan shabaabka ee hagaya waxan xataa isma yaqaanaan.
Waa run, saas waa.
Taleefona ay lagu kala hagaya, waxaa lagu leeyahay qaad baalkan xagiigee.
Habkaa geebisa.
Qof kale usii dhiibaa, qofka waxa leeyahay qaad isku qarxi. Asaga xataa wuxuu isku qarxinaa haddaad qabad ka dhigto urniyo maxaa isku qarxinaysa ma aqaan.
Ma garanayaa.
Waa laysoo dilo leeyahay. Marka in la fashiliyey oo hay'ada amniga ay qabteen waa wax wanaagsan. Indhashareerkaana hadda kadib baaritaan ayay noqon doontaa. Dumar badan oo indhashareerka isku qari jira naftigooda waa la baari Ha, marka xaaladda waxaa dhilahay rag iyo dumar isku socodka, inta badanna dumarka lagu xadgudbin.
Waa la soo dhici doonaa.
Ragga socodkooda markuu xijaab dhex galo waad dareemi kartaa nin sida u soconaya iyo qof dumara sida u socotay Jiljiliceeda uga jilicsan tahay dhaqaaqa.
Jiljiliceeda.
Marka waxaan dhihi lahaa dhibaatada wadanka Ilaahay ha ka badbaadiyo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa waye cadaaladda ay sugayaan, dowladda waa cadaalad fasho, nin alla ninkii dembi ku jirana dembigiisa ha lagu qaado.
Umaadsantahay daawada intaas muuqaalkan kusoo afmeer, muuqaalkan la wadaag saaxiibada.